Tihiin Siyaad Barre waa Isaaq iyo Hawiye waa wada rideen. Taas odayaasha adinka idin dhalay iyo odayaal dadka awoowayaashin soo weydiiye iyo aabayaashin soo weydiiye. Adinku waxba kama ogidin siyaasadda. Siyaad Barre markuu waddanka diyaaradaha ku duqeynayay waa la wada rida Siyaad Barre.
Garaadka
Dadaa isku siyaasad tihiin weeye Isaaq. Irirnimo hadday ninka Laascaano dagaalka uga yimid oo u imaanahaya daaroodnimada.
Horta midka Abayo, midda kalena fahansanayni dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Direed, Dir iyo Hawiye hal mid ma fahansano. Halka miday fahansanin, war ninka awowgaa inkirsan wuxuu taagan yahay Irir wax la sameeye waaye. Ninka awowgay inkirsan anigu heshiiska aniga tugaa heshiiska macuu.
Dhaga weynow, dadkaani siyaasadda waa ka dhacsan yihiin. Meeshaan fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle maalintii Jaadaqjoon lagu darahaya gabadha ay arkeen halkaas nimanku ay tageen, horta baa xasaasiyadda Irir Samaale ay bilaabatay. Social media waa joogta, dhaga weynow. Xanuun ay qabaanna weeye, uqdad ku jirtana weeye, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa xanuun ay qabaan, uqdad baa ku jirta dadka. Jiritaankaagay necab yihiin, dowladnimadaaday necab yihiin. Nin raba inuu asagu ku xukumo laakiin adigu aadan xukumin weeye.
War fiiri,
Muudka gala, muudka gala.
Awowgaa wuxuu leeyahay nin inta meel soo fadhiisto awowgaa le Urur awowgaa ururka maalin leh oo awowgaa aanan jiritaanka awowgaa aanan ogolaynin.
Codkanaa nagu soo noqonaye.
Aniga tirsashada aniga aan tirsaayo, tirsashada aniga aan tirsanayo waxay taa ma leedahay awowgay ma inkaro. War ama waa Dir noqo ama Hawiye noqo, anaga iyo adiga markaa soo abtirsado waa isu imaahaynaa, waxaa isugu imaanaynaa irina isugu imaanaa. Hadduu awowgay ninkii inkirsanna aniga wuxuu uri ninkii diida sinaanteena ana diida sirrintiisa.
Taariikhihii awoowayaashan usoo halgameen yaa waa la qariyey. Markaasaa waxaa la yidhaha Darwiish sanka lanka geliya Darwiish. Anigu Darwiish maana arag. Anigu Darwiishta waxaan maqlay inay shiiqyaal la yidhaha Shiikh Uweys ayagaa dilay baan maqlay. Dagaal bay ku dileen.
War fiiri, Daraawiish ragga iska lahay Daraawiish Sheekh Xasan Barsane iska lahay.
Ma fahantay? Anigu Darwiish fiiri.
Fiiri, Daraawiish ninka sameeyey, Daraawiish ninka sameeyey waa Sheekh Xasan Barsane iyo ninka la yidhaho shiiqan oo waxaa la yidhahdo
Xasan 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 Barsamaa, Xasan Barsamaa usoo halgamay, Cabdullaahi Ciisa usoo halgamay. Maxay ahayd to you naming intaan oo hubiyaho.
Saqaawadiin, Saqaawadiin.
Bashiir iyo Sheekh Xasan Barsane Sheekh Bashiir iyo Sheekh Xasan Barsane
Saqaawadiin baa usoo halgamay.
Sheekh Xasan Barsane.
iskale ma
Haa.
Sheekh Xasan Barsane.
Sheekh Xasan Sheekh Xasan yaa iskale, ma fahamtay? Nin Mudulood iyo nin Hawiyaa iskale.
Fiiri Marka taariikhihiinii baa inta la qariyay 21kii sanoo Siyaad Barre waddanka haysay, taariikhihiinii inta la qariyaa Darwiish bugaagta laynkugu dhigay.
Ma fahamtay? Iyo nin Aaljecel, ma fahamtay?
Fiiri, waxaa kaloo dhacday wax alla wixii taariikhdiina ahayd oo dhan waa la qariyay.
Walaale, aad dadku wax muu ogolid miya? Maxaa dhacay?
Maya, fiiri, Hawiye xaggeed ku barateen Daaroodkan aad u hilinayso dameeraha calamada aad sidataan? Xaggeed ku aragteen? Xaggee ku baratay? Xagguu abtiga kuugu noqdo? Bal ii sheeg. Adaa ku weydiinaya.
Anigu Sharfa hal kelmad waa degi lahaaye, waa degaa hal kelmad. Walaalay Dayax, waa mahadsan tahay hadalkaadan ayidaa, hadalkaadan ayidaa. Dhega weyne, waa idin salaama horta asxaabta meesha saaran kulligiin.
Waa kaa qaadinaya soo dhiib.
Salaamullahi calaykum. Hadalka gartu arrintu meel fiicanay ku socotaa, meeshaan rabay hadda taagan tahay.
Aad iyo aad.
Waana mahadsan Dayaxna, waa mahadsan tahay, aduna waad ku mahadsan tahay go'aankaada adag iyo meesha aad ka taagan tahay qadiyaddaas. Waana kuugu hambaliyaha, dhega weynow. Markaan intaas ka soo tago, hambalyeyntaada ah niyow tiir adagoo noo taaganaa tahay.
Shaab shaab.
Sanadkan dadka waa la kala bartay, nin sooreed iyo nin hadowlah kuu roon yahay, dhalyada iyo wada dhalashada iyo dhiigga wax ka yaqaan waa la kala sifooba. Laba dariiqaa lagu kala leexday. Marka waa kugu bogaadaa horta dariiqa aad martay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka walaalaha Isaaq inaan hal kelmada dhaho, hal kelmada inaan dhaho.
Aad iyo aad.
Arrinkana waa saad u tiriheen, kaas ka daba hadli maayo. Labadiinu adiga iyo Dayax meeshaad ka istaagteen aan ka taaganahay qadiyadaas. Waxaan rabaa Isaaq inaan hal kelmad dhaho.
Aad iyo aad.
Halka kelmoon leeyahay waxay tahay, walaalahay Isaaq, annagu waxaan u haysanaa anoon eed iyo macnaha wax kale aan u soo jeedahin, hal arrina ha ka tanaasulaano. Halka arrinahoo aan ku arkay waxay tahay dhallinyaradooda meelahaan aan wada joognaa, waa la wada qaxweeyaa, waa la sheekaystaa. Markaysan xaaladu ku taagnayn ayaga markaa hadalka ileen in la caddeeya la rabaa, moogtahay. Markaysan xaaladu ku taagnayn ay sidaanoo kale aysan buuq ku jirinin, markii la kaftamaa oo la hadlaa, kaftanka waa nagu xidhaan haddaan nahay dhallinyarada beesha Hawiye.
Aad iyo aad.
Ninka Daarood iyo ninka Hawiye iyo ninka Isaaq markay meel isla soo fadhiistaan ee aan macnaha laga sheekeeyo abtirsiime iyo dhalyo, 99%. Ani I don't know, waa gara waaye ma aabbayaalkii dhalaan horta abtirsiimahooda barinin. Ma mararka qaar xataa waa ku shakiyaa, waxaan is dhahaa walaaltinimada maalinkaa raadiya oo dhalinyada adinka keliya ma awoowayaalkeen idinku tarbiyeeyeen ayaga maxaa loo bari waaya? Waxay sameynayaan.
Hadalkaba wuxuu ka bilaabaa war anigu reer xaaje isheeg dhegawna ii toosi.
Heer binu
Ii toosi.
Carabta loo wada
Meesha meeshaasay kula boodayeen, I don't know. Marka waxaan ka rabnaa walaalahayn madaaris iyo iskuullo intooda odayaasha ahooda nool dhallinyaradooda ha u furaano, abtirsiimaha ay leeyihiin iyo dadka ay la dhasheen iyo dadka ninka xiga ha la baro. Waad ogaan doontaa hadda shabtaanu markay degto lacalla. Annaga horta mar walbaba hadday naqatay Isaaq iyo Daarood, annagu Isaaq ana Taasu ka hadal mala, taasu ka hadal mala.
Gacalow. Gacalow, hal eray waxaan rabaa dadka dhegeysanaya inay ka
Aan dhamays, aan israacsado, in yara ii hartay oo idin sii labadiinabe. Walaalahayn Isaaq waxaan leenahay, walaalayaalow, dadka ninka idinla dhasho idin xiga oo dhiigga idin shubaa, hadday hadal naqato iyo hadday hoon naqato, ilmihiina ku tarbiyeeya oo bara meelaha la taagtaagan Carabaan nahay. Abtirsiimaha Dir ma ahan Isaaq keliya. Isaaq waxay ka yihiin in yar oo mahad Dir la yidhaahdo. Dir waa dad weyn, waa qoomiyad fac weyn, waa Hawiye ninkii ka weynaay. Dad wada dhashaan nahay, waa wada dhalna, meel kastaana naalnaa. Somaliland in yaraa ka joogta Dir, haddii runta la rabo waa wax yar nay maqle.
Aad iyo aad.
Marka walaalahan waxaan leenahay qashqashaada ha nooga daayaano wada dhalashada, waana ka baxay fuula.
Okay, wax yar dhaga weynow.
War dhaga weynow isiiba niihow.
Dhaga weynow. Wax yar baan u
Eedada wax yar.
Ciya niman dadka waaweyn waa og yihiin, dadka siyaasiyiinta waa og yihiin inaan wada dhalannay, laakiin ciyaalka yaryaroo soo kacay waxaa lagu diyaarad baa Hargeysa loo saaray. Waxaa lagu yidhi Muqdishaa idin duqaysay, Muqdishaa lainkaga soo duulay, Muqdishaa nalaysay. Looma kala saarin dadkii xukunka hayay oo laayay iyo dadkii u hiiliyey, hubka u geeyey oo garab taagnaa.
Aad iyo
Umay kala soocin. Wixii oo dhan duuduub bay u siiyeen, wayna garowsadeen. Waana ka wada hadalnay inay dadka kala saaraan wixii ku soo duulay, wixii hiiliye u hiiliyey, kuwii hubka u geeyey, kuwa hilibkooda. Waxaasoo dhan hadda way garowsadeen ciyaalku, waana ogyihiin. Hadda social mediaha fiiri inta taageertay say sawiradooda u wataan, shafkana irid bay u garaacanhayaan maanta. Ma fahamtid?
Maya, waa dhamaysaha, waa meel wadahan taaganahay, waana degaa. Walaashay iyo dhaga weyno, waxaan ka rabnaa walaalahayn dhalinyadu wax lagu kaftama ma aha. Annagu waa ognahay, ebidkeenna ka hari mayno si kastay maaragtay dadkan lagu xooxiha gabaraa laga soo tarxiilay meel heblo. Isaaqu markii qarxamar ka dhaco saasa yeela, waa been. Boggaan ka wada dhalanay ilmo yaryar oo dee ilmo kaloo social media ku jira wax ay ka ararkeen iyo calan Soomaaliyeed. Horta calankan lala ordaa mar walba buluugan, waxaan rabaa inaan kelmad dhaho. Calankan waa wax lagu heshiiyey, astaan lagu heshiiyey.
Waxaa noo
Aan dhamaysto walaashay, aan dhamaysto.
Dagaal sokeeyo dooni ma u raacsin ninkii yiri.
Aan dhamaysto. Calankan buluuga waa astaan lagu heshiiyey, Kacbadi ma aha. Horta Hawiye taas maskaxda ha geliyaano. Makeeye Madiine ma aha, waa mara nin tolay, waa haddowlaha kuu ron yahay astaan lagu heshiiyey. Calanku ma ahan haddowlaha kuu ron yahay xadiis ma ahan, waa wax haddii berri ka maalin laysku fahmi waayo lagu kala tegi karo. Marka walaalahan Daarood waxaan leenahay idinma diidanin, derisaan nahay. Adiga maanta haddii haddowlaha kuu ron dhulbahantaan lahay afarta geesood, kan Kenya jooga waa qaylaha, kan jooga kilinka shanaad meesha u dambayda waa qaylaha, waxa dhaqaajaha waa dhiig. Aniga waxba igama gelin, wada dhalashadoodaas ha isku wataano. Laakiin markay naqato Erir, Erir waa awoowahey. Erir haddii laga tagana nin Samaalaahana, sagaalka Samaalaha ninna dowlaha kuu roy martuuga ma ihi Soomaaliya, magaca Soomaaliya wadatoo dhanaana anigu leeyahay. Daarood walaalahen waxaan leenahay aan nabad ku wada joogno, siyaasadda waa isku jiijiidi karnaa, laakiin markay aad dharbaaxyo nin walaalkay aad ku dhufato, beddelkeedii aad iga filahee.
Okay, wax yar baan kugu darayaa.
War dhaga weynow, ma iska degnaa hadda waayahay marka.
Wax yar baan wiilkaas sheegayaa. Fiiri dhaga, wiilkaas waxa weeye mataqaanaa dadkan la soo celiyey waxaan siyaasad weeye iyo hablaayaa la xiray iyo gabar yar baa la xiray, waxaas wax lagu sheekeeya maahan. Daarood waxaan ognahay meesha Kaalkacyo ma jeerteen 15 wiiloo Ogaadeen ah inay Amxaare u geeyeen oo u dhiibeen. Daarood ma ahayn miyaa kuwaas? Qalbi Dhagax magaalada Muqdisho Haa, Qalbi Dhagax magaalada Muqdisho laga qabtay.
Taas anaa ka hadlay. Aad iyo
Qalbi Dhagax Daarood ma ahayn? Nin Farmaajo ma dhiibe? Soo nin Daarooda ma ahan? Waay wiilasha Ogaadeen hilibkooda loo garanhayaa. Haddana waa isku hiilinayaan ayagoo Etoobiya iska gato laaluus u bixiya wiilasha Ogaadeen bay isku hiilinayaan.
Wala laba Dhowr qofoodoo nala saaran, bal kelmad kelmad siiya, raallina ahaada.
Marka Qof la soo celiyey, fiiri, qof la soo gabar yaroo lagu xiray Hargeysa oo la soo celiyey, annaga nala ku nacbaysiin, nacayb ugu qaadi mayno reer Shiiqi Sixaaq.
Waxaan rabaa Eeday, wax yar, eeday iyo gacal, wax yar aan ii sheega, hal herayaan dhahaa aniga.
Nacayb ugu qaadi mayno.
Wax badanaa jiraa oo maanta nin weynaan ahay, weli ma arkin qof Isaaq iyo meel soo istaaga dhahayo guriyaa layga heystaa Muqdisho ku yaallo, aniga gurigeyga reer hebelaa haysto. Haddii uqdadu naga dhexayso, Isaaq guryaay ku leeyihiin Xamar, waana degan yihiin, waa joogaan, guri kooraana cidna kama qabsanin. Dadka dhalashaa ka dhexayso. Weligay ma arkin qof diri reer Hawiya iyo reer Dira markay isqabtaan waxaa la yidhaha heer hebel iyo heer hebelaa isdagaashan, laakiin weligay ma maqal Hawiye Hawiye iyo Diraa dagaashan. Mana dagaalno. Dadka wada dhalashada ka dhexaysana sidaasaa lagu yaqaanaa. Marka qof walboo dhalinyarada meeshaan joogo waa inaa ogaataa dadka kula dhashay. War aniga nimankan la yidhaaho Isaaq waa arkay dhul guri nool maanay nala joogaan, meel kastay joogaan magaalada Muqdisho, guryihiin magaalada Muqdisho ciddaa Daarood haddaa arkaya, haddaan inshala maanta aan lahayn gurigeyni, gurigeyga ilmaa lagu korsaday, ilmihii kalaa ku korooyo layma siini dhooya. Isaaq gurigaa layga heystaa ayaa waaga arkay. Waa dadku wada dhalashaa ka dhexayso.
Dhega weyn, isir ahaanay Daaroodku ku necab yihiin.
Dadka dhalashada ka dhexaysa hala barto.
Daaroodku isir ahaanay ku necab yihiin. Runta ma rabtaa? Waxba laysu qari maayo. Isir ahaan iyo noloshaaday necab yihiin ninka Isaaq, laakiin siyaasadaad isku haydin, ma fahamti?
Thank you, Eed, thank you.
Ya.
Wallahi wiilkaasaa
Aad iyo aad.
Daaroodku waxay ku necab yihiin isir ahaan meel kastoy joogaan. Cuqdadaasna annagu waa ka daawey weyne, waa ka warwareegnay. Walaalayaalow, haddii shala la dagaala, maanta la heshiiya, waana yidhi dhinac walba waa ka marnay. Marka nimankaas dharbaaxsho iyo dhafoor dhabid keliya wax ku leeyihiin. Waxaa soo haray Isaaq. Isaaq marka hore aan u dhameeyey. Walaalayaalow, wada dhalashada kaftanka ka daaya.
Aniga haddaan
Isaaqo, waana degay, waana degay. Isaaqow, wada dhalashada kaftanka ka daaya, degay.
Okay, dhalinyarada Hawiye waxaa kaloo u sheegayaa, aniga Sool iyo Sanaag, aniga Sool iyo Sanaag in la heestaa wadan igu jirto, Daaroodki la heestaa hadday ka soo hoos baxaan, aniga dadki igu jirto xitaa aniga dad iguma jirto. Aniga Somaliland inay haysato oo meeshaas ayaga ka talisaa dad igu jirtaa, Daaroodki la heestaa la jiro.
Dhega weyn, ituur, meel laga dega maba Waryaa, dhega weyn, ituur, dhega weyn, ituur, ituur, wallahi meel aan ka degan karaa.
Hadday kasoo hoos baxaan aniga igu jirto aan Waqtilaaniyo.
Waryaa dhega weyne.
Dhegweynow, dadkan kale jaanis yeebo, inta kale mid gala idinka please.
War dhega weyne, Muudkiiga qaad bal horta, adiga muudaa igu haysaaye.
Ninka Hiiraan ugu qorantaa balse iyo gacal maa la yidhaha, ma aqaan.
War dhaga weyne, horta waa salaamayaa.
Mise
New dhaga weyne, horta shaqa haysaa, laakiin shaqadan da'da aad jirto way kugu laba jibaarmay. Shaqadan aa wadda ma fahamti inaad intaad ka duqowdayso u sabartaa la rabaa, sababtoo ah niman waxaa rabtaa inaad toosiso, niman waxaa rabtaa inaad toosiso adeerkooda oo lacaynaayo inay fiirsadaan rabaan. Jenaraal Ciididoo dhinta lacaynaayo fiirsanayaan. Xasana laleeyahay madaxweynaheena maaha, Farmaajo madaxweynahooda ah. Nin adeerkayo ogahay magaciisa aana sheegayno wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta xornimo waa xaqay ku dagaalamayaan. Xaqay xaqa ka dagaalamayaan?
Kuwaas waa Barbarka xaaraan Hiiraano.
Marka waa dhamaysanaa.
Barbarka xaaraan Barbarka xaaraan
Waa dhamaysanaa. Adugu kugu hadduu adiga kaa dhashay meelaa geysid ma leh. Nin dheg weyn, horta qadiyadda meeshaa ka taagan tahay meel ka dheeraan ka taaganahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex gobol oo been ah oo duurka laga keensado, Facebook lagu soo qorsadaa la rabaa in magaalo lagu qaato. Dhulkaas nin Somaliland oo ka mid yahay. Qaar baa ku dhahay faqashinayaa ku jiro. Faqashina hadduu ku jiro, ma faqashina dagaal ku jira mise Somaliland ka mid yahay? Maamulkase meesha joogo ma Dhulbaantaa qaybiyo mise Somalilanaa qaybiso? Yes, Somalilanaa qaybiso. Somalilanaan ani guddoomiye ku-xigeenka Laascaanood ii doorata maahana. Dhulbaanta intou shiray, war ninkaan nala deganoo faqashini guddoomiye ku-xigeenka gobolka hala siiyo maysan dhihin. Marka niyow dadkan ha bartaano. Dagaal baa dhacay, qabiil qabiil baa laysku dilay. Dhulbaanta maxaa inta soo waday oo u soo baxay oo Gaalkacyo inta kasoo doono xabad wiil Sacad ugu riday? Waay, mii sheegi kartaa maanta markaan maanta dhahayo feere?
Anaa Shalaambood ku dhex badiyey, fiiri, niman Dhulbaanta Shalaambood anigu ku dhex badiyey.
Maya. Maya, waa ogahay taas, kaba soo qaadba, laakiin dagaal ahliyo socdo maxaa inta soo wada? Feeri dhagaweyne, 10 dhacdo aysan ogoleen aan kuu sheegaa. Dhulbaantaha aysan weligood ka tanaasuleen. Waxayse ka tanaasuleen Hawiye naceebka, waxayse ka tanaasuleen inay Hawiye guul gaaro, waxayse ka tanaasuleen maalintuu nin madaxweyne Hawiye qabto magaalo Daarood uu leeyahay oo looga bannaan baxo. Waxaa ka jirto fadlan ku shuba magaalo Laascaanood la yidhaha. Puntland oo aan ishayno, Xasan Sheekh loogama bannaan bixin. 2016 waxaa looga bannaan baxayay Laascaanood. Hadda waxay ku leeyihin madaxweyneheen Xasan maaha. Nin garaado inta soo istaaga dhaha mudaaharaadkaas waa qalad, wixii ka dhaca gaf bay ahayd, madaxweynuhu waa Xasan Sheekh, weli maadan arkin. Markaasuu nin in adeerkay ila soo istaagaa Laascaanood waa dadkeenni. War dadkeenni maahan. TikTok waxay ka qaylin lahayn, Twitterka waxay leeyihin qabiil baa la hubeynayaa, Hiiraana hub la siiye, Abgaala hub la siiye, Hawiye keliyo Xasan xuraynayaa. Xasan Hawiyaa u doortaba xilkee.
Adiga Dhulbaantaa tahay, 60 sanay Soomaaliya jirtaa, noloshaada hal wasiiraa noqotay, halka wasiir nin Hawiyaa ku siiyey, nin Daaroodoo talahaayo saddex madaxweynaha soo martay, weligaa fiitooni xataa kaama dhigan, jagana kuma siin. Marka niyow shaqada haysid waa ku duqoobehe, ilmahan ma ka fuqayaan, Soomaalinimaan jeclahay, bal niyow iska wado, gabdhahana waa salaamaya, markaa sii deen sheekadaas halkaas ka wad.
Aad iyo aada u mahadsantahay, maasha Allah, wiilashaasaa u baahannahay fikradda fiican.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Maya, hurdada ka kacnay.
Calaykum.
Gabadhaas.
Waa kaa qaaday fasaxa, soo dhow.
Dhega weynow, ii keeda qatray haddaad timide.
Haye xabiib.
Cabaarin saarnayne.
Diyaar, diyaar.
Ee raawina noqonaade. Fikirkeyga aniga marka ma ku socon karaa, dhega weyn, mise waa hadalaa dhihin?
Ku soco, ku soco.
Inaadeer. Waa ogaasa qof kula hadlay, hello lady.
Ku soco.
Waa in adeertaa kor u bax.
Ugaasa ku soco, ku soco, inaad magaca bedelata moo.
Haa, kor u bax. Kolley waxaan anigu aaminsanahay dhiigu biyo maahan, yaa laydinku coocin. Isaaq waa dad walaalaha ah, waa niman Irir Samaalo ah. Waxaadna ilowdeen odayaashii Hawiye oo dhan inay cara Somaliland ku duugan yihiin, weliba adooga Abgaalaa ku duugan, kii Shiiqaalaa ku duugan. Su-aalaa meeshaas calaamadaa ii saaran. Marka huuhaada beentaha dadku u aqriyaysiin, casharada beentaad noo dhigaysiin, Hawiye turub baray. Cimrigayga 40 year ku socdaa. Caruur maahin. Intii xoogaa waalidiinteen wax noo sheegeen, wax bartood waan haynaa. Dad tegay oo tillaabsaday oo waddanka soo xukumay oo soo difaacaana nala dhalay. Dad cawaanana ma dhalin, saraakiil waddankan kasoo tali jirto oo wax kasta yaqaano, buug kastana aqriyay dhashoodaan nahay. Maxaa soo haray? Awood qaybsi iyo dowlad markii la kala saaro, Xasan Sheikh waa nin oo ah. Maxaa soo haray? Somaliland waa dowlad gooni u taagan oo ah dad walaalaheena 30 sano ka hor ayna go'day taariikhda. Hadday wax iga qaldiin waa la sixi karaa.
Aad iyo aad.
Horeyn u goosatay. Sababtay u diidan inay Soomaali la midoodana wax la og yahay, waa wax la qari kara ma ahan. Maxaa soo haray?
Aad iyo aad.
Dadkan la leeyahay waa Soomaali oo fardaha wato, Cali Khaliif Galaydh ah aqaanaani inuu u yahay madaxdoodii ninka ugu sarreeyey ayaa ah sidaan qiyaasayo. Adeerkaas waa adeer Soomaali oo ahay, raxmallah. Taariikhda sidaan ku maqlay, dowladii soo maray, Cabdiqaasim, maxaan leeyahay, kii kale maxaa ii sheeg, Xasan Sheikh, ninkii kale hadday iga qaldiin isaxa.
Cabdiqaasim iyo waxay ahaayeen Cabdiqaasim, Adeer Cali, Adeer Cali Mahdi.
Yes, ka noqday ra'iisul wasaare saa u maqlay. Cidda keliya majaraha ku dhegtay maanta markii lay dhahaayo soo baxooy, saan waayey, boorka beenta dadka loo soo shabinayo, waa idinka diidnay. Maxaa yeelay Deni oo adeerkaa ah shalay saan maqlay, taariikhda dadaa yaqaana, sax waay. Dadka la dego, dadka ku dhex nool ayaa fiicnaantooda iyo xumaantooda sheegi karaan. Soomaaliya 90 iyo sheeg markii oo iyo lixdii iyo toddobadii Cabdullaahi Yuusuf dadkau soo waday, Darwish waa ku jirta, 700 oo wiil ah hal maalin gooblayda ka dhigay. Ciddayda ka dhigtay waa niman Hiraaba, waa la yaqaanaa, weliba lafuu isma saarneen. Sacad Siciid aad ku duusheen Gaalkacyo, Muqdishoaad timaadeen idinkoo Amxaaro wadatiin, yaa dabaaloo durka loo diraho huwan idinkoo ah oo adeerkiinni Cabdullaahi Yuusuf raximallah. Laakiin codkarnimaan hadlaynaa, dadnimaan hadlaynaa, gobonnimaan hadlaynaa, ciifa hadli mayno. Laakiin dhiigu biyo maaha. Shalay kuwaad Amxaarad usoo wadatay eed ku qabsata dhulka ee ku soo dhaweeyey ee Muqdisho oo dhan naga jajabshay ee haddana yirgeeda gabdhihiina geedahay ku dhalay adeerkaha oo halow ismaqal ma jira. Hey, ayadoo lala socdo garbasima wuxuu yihiin suuqa Bakaara hantida taala, ninka Amxaarada ku dayna adeerkaa u ahay, ninka seef gareeyane aniga adeerkay u ahay. Nurcadde hayloowin. Maxaa soo haray? Boonti kasta godkiisaa kuu dhigaa. Beenta iyo huhaada Daarood waa iswadatiin. Maxaa been loo sheegaya? Jubbooyinka aad ku dhegantiinaad haysataan niman Hawiyaha iska leh, tan iyo Jubbaland anigaa iska leh. Shiiqaal intuu Hawiye u dhashoo dhan kala qaadi maagaal jecel gagundhabe garre waxoo dhan intaan Raxaweyn ka ahayn Dir haddii Dir iyo waxawaaye u kala baxaan. Yaa beenta loo sheegaa? Waxaad u diidan tihiin nabadda.
Waxaad rabtaan hal gobol iyo nus inaan nagu soo koobtiin aqligiina. Hal Galmudug aa rabti inaan ugu buustiin, waa laydinka diiday. Kow dheh. Midda kale, adeerkaa hoo dhacay oo madaxtinimada ka tegay ayaa u taqaanaa gurbaan beenaa u sidataa. Odagi tegay oo muxuu ahay magaciisa ii sheega, ninka Xasan Sheekh ka horreeyey muxuu ahaa?
Farmaajo.
Farmaajo. Yes, Farmaajo waa ninka hubka kuu soo dhibo, rasaasta kuu soo dhibo, turubka waan ognahay, siyaasaddan waa la soconaa. Anigoo qurbaan ku nool.
Ciidanka ka dagaalamayo, ciidanka Laascaanood ka dagaalamayo waa ciidanka lagu soo tababaray eletri lagu soo tababaray, mogta.
Eritrea abow, dadka uu hub aruursahay, dadka uu soo hubeeyahay oda Farmaajo dantoodaa ma taqaan.
Maanta ahayd.
Yes, dadkuu nagu buusi rabay.
Ciidankaas
Dadka shalay
ulajeedada laga lahaa taas wey.
Yes, ii kaadi aan tillaabsade. Hey, dadkaad shalay soo weerarteed Muqdisho ugu timid jajabiseen, Dhulmahanta niman dheerdheeraa yimideen oo warkooda la ka siin. Cabdulaahi Yuusufaa ku waday. Waryaa, waa idin ognahay, waa laydin yaqaan taariikhdaa dadka qorto. Anuu markaa ahay gabar Mudulooda, markaa ahay gabar Abgaala, taariikhda niman Hiraaba oo idinla dhigdhigaa jiro. Sacad Siciid, Habar Gidir bas aa idin taqaano. Ilma adeerteeda waaye, magacooda meel ka korayso Ilaahow gey. Habar Gidirna waa gobta Hawiye, waa nimanka keliya ee xuduudda idin dhiga. Sacad bas aa idin yaqaanaa, sida turub idin baandheey. Gobolkiina nimanka idin yiri xataa hal iyo bar iyo hal iyo bar nabadma caanamaa laydinkaga qaaday. Galmudug sharaftay maanta Habar Gudur haysato, dhig ragaa saddexarar u jiro, caano laydima cabin, laydima kaban. Hawiye kale maalin is arag hal Habar Gidir, hal sacbad oo laf kamida ayaa Habargidirta haddaa sii kala qaaqaado. Horyaa ayaa idin baandhaysa sida turub. Cayr Maxamed aad ku rafaysaane. Hargeysa hadday jiraan nimanku faqashani layidhaahdo, tolkii tolkii kama janno tagaal yiri. Heybad ay meesha ku joogaan, sharaf ay ku joogaan, gumaadna kuma joogaan. Nin kastoo tolkiisana meeshuu jiro, ninba ninkiisii wir faatixadana meesheedi xisaabay noogu jiraan. Haddaad hal wiil taabataan, inta xuduudda isku jirto waad aragteen. Inkastoo anigu Puntland keliya aan ku ekaystay, xuduudda aan tegay Hargeysa ay ahayd ilaa iyo gelinka ilaa iyo waa tegey, laakiin dhankaan ay dhineed Mudug xaggeeda maana tegin. Habar Gidir saa markii la dhaha waa soo tilaabsee. Hawiyaha bartaas joogan isma taqaani, hawiye kalena weligiin ma arkin. Hal Habar Gidiraa laydinku hurdisiiya mogdo intaad dad kale ku aragteen. Xaa soo haray? Isaaqaad igu dirayso waa niman Irir, waa niman walaalahay. Hal xabiiga mahalin, ima dilin, imana dhaawicin. Beentaad akhriyaysiin iyo cuqubadaad sheegaysiin, Hawiye hantidooda ugu badan taal Hargeyso. Aani waa tegay, beena lay sheegi maayo. Dad faamilkaygaa ku noolo hantilayaal ah, guriyey ku leeyihiin, layma dhicin, laymana gumaadin. Mashaa'iq waaweyn oo madaxa hebel iyo hebel maanta haddaan dhahay ayaa degan. Beenta iska dhaaf. Ismana dilno, ismana dhacno, ismana gumaadno. Dhalyaa naga dhexayso. Wuxuu yiri idhaq idhaahiro yiri, ninkii idhaahir, ninkii idhale ma moogi, ha iloobin. Waa Caliya Ceydiide, waa cududadii Irir nimankii la yiray ka soo jeedaan. Okay, Daaroodne anugu wax ii gala ma jiro, because idinku markaad isku taageertaan Daaroodnimo, anoo ku soo dhoweeyey Muqdisho sida gabar aroosa kuu soo gelbiyey, xaa samays? Xaad igu qabat? Adeerkaahoo meesha ka tegey just waxaa aaminsantihiin inuu madaxweyne yahay, in horta maskaxda dabka rabtiin. Yaa dabaaloo duurka loo dirahoyo. Shalay markii la rusheeyaya rasaasta ninka diiday ee dheemishka ku rakibanay adeerkay oo ahaa. Halow, dadka iga baro, dadka la qaldi karan ma nihin. Sug, wuxuu yiri dagaal sukeeyo dooni maa, Isaaqna ku duuli maa, dalkaaga daafac diidi maa. Ninka gabaga tirshanay dhalyada hoose marka laga soo wada degto, my tol, my dhig, my blood oo ahay. Beenta iyo huuhaada dadka kala kortaga. Waxaan idiin sheegaynaa, Hawiyow, caqliyaasha. Shalay Cabdulaahi Yuusuf oo isdhahay xataa nin military waay, gabdhihii Taaroodkeedahey ka hoos dhaleen, aabbee baa ka weyn xataa saas u hadlaay. Yah, anigana ciyaalka dagaalka ku aqliyaystay ku barbaaraan ahay, cuqdadna ima haysa, laakiin waxaan arkay iyo waxa u jeeday laygagama sheekeen. Ciidankaa igu soo weerartay Muqdisho, igu geyn guriga aabbee ani ku dhashta, intaa igu bila dakam daakum aa iga dhigta, Amxaaraa ii keentay, aasaa lagaa baxshay suuqa Bakaaraha, hantida tiilaad ku yaacisay oo hanti Soomaaliyeed ahayd. Aa intaasna waxaa rabtay inaad dhulkana geysiin, laakiin bilyamisaa maalin kasta iga dishaa, maalin kasta adeeryaashayaa toogataa. Waryaa Generaal Yarisow guryihii markuu soo celcelihaya maxaa u dishi? Maxaa adeerkay Galaal u dishi oo miina ugu rakibtay? Aabbaheeya ku facahay, weligii siyaasadaha isdiidan ma dhex gelin. Jenaraal Maxamed Cabdi adeerkayoo ahay. Siyaasad Siyaasadaha isdiidan ma dhex gelin, mana ku milmin xataa. Waryaa, dad ku milmaa jiro. Taariikhda markuu sheegay iyo dhibaatada markuu ka hadlanay naftiisa bac khafiif. Ana habeenkaas maxaa loo hadashiyaan dhacdeer, waa la dilaa, waana la dilay. Jenaraal Maxamed Cabdihabeene Hon Africa hadlay. Al adeerkay maxaa loo wareystaan dhahay. Aabahay the best friend ahay. Salaada subax masaajidka marka masjid Rawda area degnaay, waa lays yaqaanaa. Aabahay best friendkiisa ahay, adeerkeena waa ahay. Waryaada dhal military ayaa idin hadlayso. Wax waan ognahay, waxna waan naqaanaa, taariikhda iyo bugaag noo qoranna waa haysanaa. Cuqdad nagulama korin, laakiin waxaa nagula koriyey dad isjacayl iyo soomaalinimo iyo wanaaggii walaalnimada inay ku jirto, wada jirkaa nagula korshay. Laakiin marka adiga ii baandhayso oo halyeygaaga iyo sanatarkaaga oo muguu raban dhahayo ee geedaha kuhoos dhaliis, markaad rabtane aad igu cabsiye, ninka adeerka ah ayaa dhiibay. Soo Farmaajo maahayn ninka Daarood ee halyeyga ahaa ee Amxaarada la dagaalaya, ninka kadinka ka dhiibay, ragga u iibsada, soo Daarood maahayn? Anaa maanta ii keenay miya in adeerkaha ah Liyu Booliska iyo waxa jiinad soo shabsato, ninka loo keenay xuduudda loo soo dhigay? Yaa waa, yaa loo baqaa? Hoy, wax ma idin sheegnaa? Wax waa garanaa, caqli waa qabnaa. Haween yaa laysku keendirin, yaa laysku keendirin yaa.
Waaye walaasha soo gaabay hadda.
Waa mahadsan tahay walaashay qaali.
Idhegayso, waa eebow inkaadi. Xasan Sheekhna justin now waa madaxweynaha Soomaaliya, xukumo wax kastoo dhacayna wuu u jeedaa, inuu ku milmana ma rabiyo. Wiilkaa daay dhahay, adna waxaa kaa guba, waxaad aasata moogtahay adeer, waxaa taabatay Ismaaciil Cumar Geele. Ha iloobin nin irir inuu yahay, nin irir inuu yahay. Hooyo, dhiigu biyo maahan. Haddaa ogta, haddii kale ama igu soo dir ama iska dhaaf. Cartaya Cala Sabiixuu yiri, ilaahow ceel batroola sii, dhiiggaygay ahaayeen. Waxaad rabta soo aqri, kaa yeeli maa. Shirku iyo gabarta dadka la siina ujeeddaa laga lahaa. Xaa soo horay Hawiye tag ee tillaabsay. Maantana waa laydin talaa, waa layska kiinqabaa. Ii kaadi noo waa ku siinana.
Inaad soo gaabdo raaliya, waa dee saacad baa hadlaysaa.
Waa hadlaa hadalkaa sida dhimbilo kuu mudmudaya dhimbilo.
May.
Hadalkaa ku celin, ha hadashay inta daa, ha hadashay.
Ii kaadi, ilaa saacadan ku sii karnaa. Runtaa diidantihiin. Waryaa, dadka afka laysku galgalaayo, Isaaq hal xaba igama hadleen. Ana Hargeys inta ka degta aa la yidhi yaa tahay? Asaarlandheerayaashii Hawiyaan ah. Asaali lafuu isma saarnee, yaa tahay? Gabar Abgaal Cismaan markaa ahay, sacabadaa laygu salaamay. Waryaa, beenta iska dhaaf. Dadka diirkeyga waa mogidow, hal mar gilti ma dareemin. Maxaa beenta dadka ugu sheegaysa? Been cadaa wadiin. Hantilayaasha ugu sarreeya lafo isma saarne waa ku nool yihiin, madaxay ka yihiin, waa degan yihiin, lamana gumaysto. Lafgaabka dadka ah idinka laftirkiina maanta dadka turubka u baandhiyeysiin. Dowladda 80% waxaad ka tihiin madaxa. Manaa ii sheega, sii soco, soo soco. Ninka kuu dudinaa xiroodo adeerkaha u ahay. Ninkii shalay markii la yidhi hala siiq Sheekh Shariif adeerka u ahay oo ku yidhi hoo hadda tag tilaabsan. Ninka koowaad oo ku mucaaradana dani qaja weyno ahay oo ehelku ah. Maanta ma ileeda aldaaroodiya alhebaloobiya waa laydinka diiday. Wax kastoo dhacayna waan arkaynaa. Isaaqna power of irir baa tihiin. Dhig hadduu biyo gaaray bahasha cuslaatane, hey, hari mayno, waa idii imaahayna.
Walaala, thank you, thank you, thank you baan
Ugaasay soo gaabi.
Waaye, aad iyo aad, waar dhega weyne weya.
Ma Jabuuti.
Waaye, dhega weyne, hadalka yar siyaada raaliya.
Yaala.
Aad iyo aad.
Ma Jabuuti baa jeexa igu yaala? Goormaa la tiriye, ma taqaan?
Waaye, dhaga weyne, ma hadli karnaa?
Haa, hadal, hadal.
Ha, Ifraa waxay ku soco 7 daqiiqa inii dhimana boobsiiye korontada tegaysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta meelaan ka hadla ma joogo. Walaalaha Ilaahay ha barakeeyo. Walaashaydaa hadashayna waxaan leeyahay halkeedaad dhigtay, maasha Allah. Walaashaydaa kale saarna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigu inaan Irir la dhashay layskuma hayo, inaan Hawiye la dhashay haddaan Isaaq ahay layskuma hayo. Dhibaatada iyo problemka maanta Somaliland haystana waxaan u sababaynayaa sawirkii Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi.
iyo Muuse Biixi.
Ilaahay baan ku dhaartay Inaanay dhibaato kale iyo inantii la siiyey walaalkay, maaragtay, inantii la siiyey bay dhibaatadu ka dhacday.
Beeshaas ka bilaabay. Saadaq John, Saadaq John.
Haa, saddexdaa nin ee Irir Samaale ee saddexduba saddex dal ay madaxweyne ka yihiin ee isku yimid.
War lacag ma aha Korontada lacag hadday aalag waa ii dhacleed, lacag ma dowladdaa nugu dhegan.
Ayaa Ayaa horta walaal dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay reer Somaliland Ilaahay ha u boogadhayo, dhibaatada Ilaahay ha ka qaboojiyo, xaasidkana walaal Ilaahay ha ka qaboojiyo, because Somaliland cidna kumay duulin, cidna walaal may weerarin. 30 sano iyo dhowr bay halkaa calankeeda yar iska sidatay, laakiin waa la quuri waay. Laakiin maanta waxaan ku seexanayaa oon happy ku ahay Maadaama aan walaalkay Hawiye laysoo adeegsanaynin oo walaalkay Hawiye qori laygu soo dhiibaynin, waxba daa waxa Laascaanood ka dhacaya ima dhibayaan. Waxay iga murugo badnaan lahayd anigoo walaalkay Hawiyena qori laygu soo dhiibayo maanta dagaalka igula jiro. Marka Ilaaha walaalkay garansiiyey xaqa ayaan horta leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oon mar walba ku mahadiyaa.
Aad iyo aad.
Hawiye Saaqna inay wada dhasheen dee cid isma weydiinayso walaalo. Inanka walaalkay Cabdulaahi mar walba inamada taageersan reerkooda taageersan maaragtay macaaradayana waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo walaal, walaalkay baa tahay adiga iyo walaalkaygaan qolkiisa ka hadlayaaba waa ii siman tihiin. Waxba maaha hal qof iyo saddex qof iyo afar qof oo Hawiyo macaarada oo Somaliland diida wax aan ka qabo wallaahi inaanay jirin, wallaahi inaanay reer Somalilandna ka xumaanaynin. Reer Somaliland halka baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay dhammaan inamada walaaladiin ee halganka idinkula jira soo raaca, follow gareeya. Taageerada maanta naloo muujiyey waa mid weligeed naloo muujiyey. Shalay diyaaradiina lagu duqaynayey ee Siyaad Bare nagu duqaynayay waa tii Jabuuti la fadhiisinayey, iyaduu u diidan yahay inuu maatidiisa duqeeyo. Marka walaal dad badan baa saaran, waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay Daahir Cali halkan aan ka salaamayaa, dee waan idin hambalyeynayaa, dee guli gabaniba baan idin leeyahay walaal reer Somalilandna walaal weliga
Waa
Waay, aad iyo aad. Waaye waan aad iyo aad baa kuu salaamaya Dhegaweynow.
Thank you.
Inaan mudkeer gal waay. Riyo Dhegaweynow, aad baa kuu salaamayaa. Abaan Duule, anigu nin Daaroodaan ahay. Saddex su-aalood ama afar su-aalood keliya inaan ka jawaabaan rabaa. Kelmad waa kelmadda irira. Irirow lagu jecel, irirow lagu jecel, irirow lagu jecel, irirow candhuufa iyo cadaytu ayaa maanta lagaaga baahan yahay inaad aado. Number one, 28,000 oo askariyo New Boolisa ayaa shantii bisha ka dhaqaaqay magaalada Jigjiga. Candhuufa iyo cadayti 128 kilomitir bay xuduudda aaggaas ka xidhan, waana niman Daarooda. Ismaaciil Cumar Geelood halkan ku digriyeysaan dadkiisii baa degan. Maanta waraysta Ciise, Sacad Musaa Ciise waraysta, dhibaatada ku dhacaysa waraysta. Inaan bal muudka gal. Dee bal inaan muudka gal, inaan muud bal muudka gal hadalka iga daa muudka iga gal. Dee walaal muudka galhay maxaa dee walaal wareedhay Dhegaweynow.
Etoobiya adigu iska xore, aniga
Haye waaye walaal, maya anigu Ma adiga ku walaal, adiga kuma socdo, bal sug, adiga kuma socdo walaal, adiga kuma socdo, sug wareedhay Dhegaweynow.
walaal ha igu hanjibine.
Waaye adiga kuma socdo walaal, adiga Waar adiga kuma socdoba.
Maayaan.
War gabadha bal faasiye wax.
Oo afar qof ayaan iska kiciyey.
War bal gabadha faasiye. Walaal adiga kuma socdo, adiga kuma socdo. Hadalka faan horta waa maxay? Hadalka faan walaal, adigaba kuma socdoba anigu. Naa waa kilarka shanaad waxaa ka hadlaya naa Somaliland ba kamaan adigu Kililka Shanaad ba ka hadlay maana Somaliland ka hadlaya.
Kililka Shanaad meesha lagagama hadlaye.
Bal wareedha Dhegaweynow, war Dhegaweynow, maxaa qaldan?
Iyo Kililka Shanaad.
Aad aad iyo aad. Ninkaa Dhegaweyne hadal ku daa, nin ragaa meesha fadhiya waay. Dhegaweynow, Dhegaweynow, inaan sug, inaan bal sug. Waaye Dhegaweynow, waxaad waraysata aniga bal muudka dee iga galda. Dhegaweynow, maxaa ma hadalka ma intaan baad qaadan kari weyda maanta? Warniyo waxaad waraysataa
Etoobiya markaa nagu cabsiye.
Dee wareedha war waa kaa hadda irrigan sheegna waa
Soo da adeerka.
Waaya walaal, walaal waa maasanta muudkaygal, gabadh baa ta waa maasanta muudkaygal. Bal ninkaa daaya, bal ninkaasaa irir ugu awood badan ugu sheegtee, bal saa ka jawaabaya. Waay Dhegaweynow, saddex su-aaloodba waa ku weydiinaya. Kow, Sacad Muusaha waa inaad soo qabataa. Sacad Muusaha nimanka Ciise, beelweynta Ciise, waxa weeyaan gaar ahaan beelaha Sacad Muusaha la yidhaahdo, beesha Ciise waa inaad soo qabataa dhulkeedu dagaal ka socdo. Waxa weeyaan maanta saraakiisha ugu badnayd iyo taliska ugu badnaa ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ku waayey ee maanta dagaalada ugu xumaa saacadda aynu hadlayno oo ka dhacayo waa dhul Irira, waa dhul Ciise, waa gaar ahaan waa dhul Sacad Muusaha nimanka Ciise ay leeyihiin. Kow taa ugu biicab horta. Waa talabaade, waxaad tiri Daarood iyo reesha Isxaaq. War Daarood iyo reesha Isxaaq isma necbo, anaa hadda kuu sheegaya. Daarood iyo reesha Isxaaq waxay leeyihiin dhaqan gaamuray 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 gaamuray. YouTube-kana ku qoro ninka Isaaq haddii maanta suldaan loo inaa bal sugaayo, haddii nin Isaaq maanta suldaan loo dooranayo kama hadli kara nin Hawiye ah. Markuu nin Isaaqa hadlo uu khudbadda furo, Oo xafladda uu furo nin Daarooda lagu wareejiyaa mikrofoonka. Taa horta ilaa balmud War bal
War walaalo kaa dhex gelaya, dhegayso.
Ayaa
ha soo dhigo, ha soo wareedha dhego ilow.
Anigu magaalada
Jabuuti meesha loogama dhaga weyn. Toobigaaga madhaga waxaa looga hadlaya Jabuuti mise waxaa looga hadlaya meel kale ku wareejiyey?
Walaalo.
Wareedha waa kee waa dhego waa dhego weynow arday.
Calanka buluuga iyo Adiga darta nacayb aan Daarood nacebahay ayaan Degan yihiin iyo calanka buluugaba anigu asas uga qaaday horta oo Daarood anigu horta jacaylkiisa halkaas taaganay.
War dhego weynow. Khadray. Khadray, may maqashaa Khadray?
Suuqay.
Khadray boqorad, may maqashaa inaad horta may maqashaa?
Dhegeysanaadeer, aan ku dhameeye anigu.
Maya, horta hadalka iga soo dhexgeli. Maya, adoo raalliya walaal, adoo raalliya, waa soo dhigaya hadalka in yar, adoo 5 daqiiqa waa hal 2 daqiiqa keliya kusoo koobaya. Maxaa Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq isma necbo, iyagaa isku dhaqana, iyagaa 300 400 oo sano ka hor sidan isku soo dilayeen, weligoodna isdili doona, weligoodna wada joogay, waxna wada qaybsan jiray, waxna wada leh. Isma necbo. Waxa weeyaan dhaqanka duubabka. Annagu Daarood markuu dooranayo, Boqor Burhaan baa ugu masab sarreeyo. Markii la dooranayay, ninkii labaad ee mikrofoonka lagu wareejiyey Boqor Buur Madow buu ahaa. Taa taariikhda ku qortaa wiyow. Reer Sheekh Isxaaq suldaankooga ugu weyn markay dooranayaan, gaar ahaan saldanada Ciidan kale, ninka labaad ee mikrofoonka lagu wareejiye waa nin Daarooda. Ninka labaad ee mikrofoonka lagu wareejiye waa nin Daarooda. Taana ku qorta. Dadkan isma necbo. Laascaanood bay hadda wada joogaan. Waxa weeyaan wariyaashooda ugu rug cadaasan Laascaanood bay joogaan. Saldanadooga saldanada ugu fiican weyni waa Garxaajis, Suldaan Xirsi ama reerku ka soo jeeday. Waxay isku qadiyad yihiin Dhulbahantay taageersan, qadiyadooda aaminsan yihiin oo isku qadiyad yihiin oo ay taageeraan.
Hanaga gale, waxaad noo sheegay hanaga tuse.
Ilaa basug maya sugda.
Yaa ku bandheeye.
Waay maya hadda War bal maya
Anigu power of hawiya nahay. Adiga meesha
bal hay hadalkayda.
Marna waxaa leenahay isla soconaa, marna waa kala soconaa.
Maya. Ha, hadalkayda waay, hadalkayda waaye.
Leedahay waa ii hiilin hayaano oo New Police soo kuwaa shalay dhiibaysa maahano Etoobiya dhiibaysa.
Waay, bal muudka bal hadalka yartahay walaal. Ha, New Police
Ogaadeen iyo iska xoree.
Waxaasoo dhan waa deegaan Soomaaliyeed.
Iska xoree horta.
Maya.
Marna Soomaalima naqee.
Wareedha wareegir war maya, aad baa ii salaamaya walaal. Maya, aad maya, gabdha iska sheekaysta. Waxaad moodaysa
Dadka lagu hurdisiiyey idinka waa idinka, aniga lagu hurdisiiyey.
Wiilashaadii baa cidiyuhu ka wada
Maya, dood caadi aan moodayna daan waxaan lahaa.
Ka wada
Dee walaal, maya, caadi baynu u doodne aniga daa.
Maya, maya, dhaga weynaa doonaya. Ha, maya, dhaga weynaa doonaya. Maya, suginaar Khadray.
Hadalku odhanaya horta hadal baa hadalku dhaho walaal raalli.
Maya, Khadray, dhaga weynaa doonaya inuu su'aalahaas uu jawaabo u helo, inuun u helayna anaa og.
Anaaba walaal kuugu helaya, dhegayso aniga jecelnahay.
Maya, kuma Maya, suginaar.
Maya, aanaan isnabcayn. Laascaanood dhibaataa ka dhacday waaye. Reerka Daarood lagu yidhaa ogaadeen way soo hadleen, waxay yidhahdeen dagaal bay ku baaqeen in Isaaq la dagaal lagu qaado. Mareexaana meel buu ka soo hadlo, dagaal buu ku baaqay. Inta Daarood ka tira leegida anuma wada garanaya reer aan dagaal ku baaqin, kii Kenya iyo kii Etoobiya.
Waay, maya, su-aashaada waa fahmay su-aashaada. Maya, sug, isug. Maya, su-aashaada isug inaad maya, su-aasha isla su-aashaasaa ku iyaa kuu dul istaagayaaba. Daaro dagaal buu ku baaqaynaysaa.
Ku dhameey anu horta markaan ku dhameey walaal iga jawaab adigoo raalliya. Inta Daarood ka tira leegi dagaal bay ku baaqeen. Intii social media ku jirtayna weerarka Somaliland bay kow ka wada noqdeen. Hal nin oo odaya oo sheekh leh oo shariif leh oo Daarooda oo yidhaahda waa labadaa reer way isdhaleen, way isku dhaqmeen, way isla degan yihiin, dhulkii bay wada leeyihiin, xataa Ilaahay dartii ha lagu dhex galo, horta Daarood waa laga waayey.
Waay, waay, maya, hadalka inoo soo gagaabay, ninkii lahaa ma joogo qolka.
Maanta waa ma lama arki.
Waay, inaan waa kaaga jawaabaya. Khadray, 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 inaad
Saa u tirsada kow, laba, afar, shan, Ururiyo.
maya, Khadray, Khadray, inaad waa kaaga jawaabaya.
Hadcad saa u tooga.
Waay, maya, Khadray waa kaaga, Khadray walaa, Khadray kaaga jawaabay.
Caayasaanina leediin.
Maya, dee su-aasha ma kaaga jawaab walaal, mise qodbada iska wadaysaa?
Annaga raggayga xaqinteedii lagu laayay, lagu xasuuqay.
Waayo, Waayo, ma kaaga jawaabaa walaal? Ma kaaga jawaabaa hadda su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Horta dhegaysta, aan kuu dhameeye.
Dee ma su-aal bay weydiinaysaa mise mayg baa qaadanaysaa? Maxaa su-aal i weydii.
Ma qaadanaya, warkaan kuu dhameynaya, isu.
Qadaro Faaraxay, u kaadi hal mar, ii kaadi, ii kaadi inaadeer. Niyo wax ma kuu sheegaa?
Ma sug horta inaad ma sug bal
Haddaa Jabuuti wax ka sheegto, Haddaa Jabuuti, fiiri, Jabuuti haddaa wax ka sheegto iyo Etoobiya, Etoobiga kuma soo dari kartid.
Maya, sug.
Xureyn hadday cid u baahan tahan, adaa u baahan, iska xurey.
Waaya walaal, may gabadhaasaan u jawaabaya si walaal. Ah, waaya.
Laakiin haddaa qaniinya keento, been kuu sheegi maa, ku qaniina adig laftarkaaga waxaa kaa qaniina, iska xurey Amxaaradan ku.
Gabadhaas Waaya walaal, waad mahadsantahay inaar qaali, waad mahadsantahay. Ah, Khadray.
Walaalo.
Waa kaga jawaabaya si yaroo cilmiyeysan baan kaga jawaabaya.
Haye.
Ogaadeenkaadii sheegtay iyo Isaaqaadii sheegtay waxay wada joogaan gobolka la yiraahdo gobolka Dhagax Buur, waxay wada joogaan Awaare, waxay wada joogaan Daroor, waxay wada joogaan Gaashaamo, waxay wada joogaan Xarshin. Intaasba Daarood iyo Isaaq way wada joogaan.
Waan ogahay.
Laga soo miyaad maqashay reer baa reer ku duulay? Maad maqashay? Waa maya. Laga soo tago, waxay wada joogaan gobolkan Soorkile laftigiisa, Cayne bay wada joogaan, waxay wada joogaan Burcay wada joogaan oo gobolka Togdheer ay wada joogaan, Buuhoodle iyo waxay wada joogaan iyo gobolka Togdheer bay wada joogaan. Miyaad aragtay reer reer ku duulay? Ma jiro. Waxay haystaa rejiimkii shalay fadhiyey ee Maxamed Siyaad Barre, rejiim lamid oo hadda fadhiya oo system wata oo duulaan ku ah ninka Garxajis. Yaa waxa jeclo badan Somaliland? Ninka Garxajis Somaliland yaa waxa jeclo badan. Wuxuu yidhi: "War waa qalad waxa la waday, ha laga soo saara ciidanka meesha." Taangiyadii artillery BM-ka lagu garaacayo maxay suginaar sug, maxay ka dugan tahay diyaaraddii Muqdisho ka soo kacaysay ee Maxamed Siyaad Barre ku garaacaya, Hargeysa ku garaacayay, ee Burco ku garaacayay?
Halkaan kaaga jawaabo. Horta Ilaahay baad baanu sheegtay. Haddii dowladda Somaliland intay weerar qaado, horta laba caliba Laascaanood may taagnaateen, cidina weerar ku qaadi mayso maatiya.
Isaaqow, ii kala gura aqligiis yohoy khatra.
Yeeli mayso.
Isaaqow, kuu kala gura asoo Daaroodna kuu baandhehe madaa dabaal.
Horta ku soo yaacayso ay maaragtay xaq dhowrayaan oo la xushmaynaye. Haddii horta sida annaga Siyaad Barre noogu durduriyey uu noo baabiyey, loo baabiin lahaa, horta Laascaanood labada gelingeliga hore raaci lahayd, soomaad garan. Laakiin dee annaga Laascaanood baabiinna mayno, laynna mayno. Dee ubadkayga naagii Dhulbaantay waxay noo dhaleen baa horta ka buuxa, cidina waxba yeeli mayso. Waxa ay soo duubayaanna waxay igu burburinayaan iyo guryaha ay gubayaan iyo waxa iyagu dabkay shidayaanna Ilaahay subxaana watacaala horta gundahoodu ka dhalinaya.
Waaye Khadray, inaar waa degaya, ha, waa degaya laba eray.